Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da ood si toosa nooga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 19-ka iyo 31-ka mitrban iyo FM-yada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan ood nagala socotaan boggan internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimce 22-ka bisha Maarso sanadka 2019-ka. Afrikada Bari saacaddu waa 6:30 subaxnimo. Saakii caalamka waxaa idiin haya anigoo Haaruun Macruuf iyo Sahra Cabdi Axmed.
Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacaddeenna subaxnimona waxaa ka mid a dalka New Zealand oo laga tukaday salaadii Jimcaha, islamarkaasina ay ka socoto duugista dad kale oo dadka ku dhintay weerarkii toddobaad ka hor lagu qaaday laba masaajid.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Waa aadaankii salaada Jimce ee magaalada Christchurch maanta. Waxaa kaloo ad dhegaysan doontaan waraysi aanu la yeelanay wasiir ka tirsan maamul goboleedka Galmudug.
Annagu dastuurka yaga annagaa u madax bannaan sida maamulada kale ugu madax bannaan yihiin. Annagaa haddii Ilaahay kuroyahay ay noo taalla. Dowladda federaalkaahu sharciyanba shaqo kuma leh inay doorashada Galmudug ay iyadu maamusho oo say doonta ka yeesho.
Xubintii amuuraha Islaamka iyo qodobo kaleba waan idin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Hal qof ayaa ku dhintay qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaala ayaa VOA da u sheegay in qaraxaas uu ka dhashay baabuur lagu soo xiray walxaha qarxa oo maraya meel ku dhow isgoyska kilomitir 4. Wararka dhinaca kale amniga ayaa idaacadda VOA da u sheegay in qofka dhintay uu waday baabuurka, islamarkaasina uu ahaa nin injineer ah. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan sheegta mas-uuliyadda qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa sheegtay inay laba kooxood oo gargaarka ageynayso magaalada dekedda ah ee dalka Mozambique ee Beira si kaalmo loo gaarsiiyo kumanaan kun oo qof oo ay saamaysay duufaanta Idai oo ka mid ah mid kamida oo ka mid ah duufaanadii ugu burburka badnaa ee ku dhufta koonfurta qaaradda Afrika tobanaan sano. Mid ka mid a kooxaha ayaa la filayaa inay adeegyo dhinaca sixada ah u dhisaan dad dhan 20,000 oo qof, halka kooxda kalena laga sugayo inay maalintiiba 220,000 iyo 5,000 oo litir oo biyo nadiif ah ay gaadhsiiyaan dad tiradoodu ay dhan tahay 15,000 oo qof. Jemi Lasuuq oo madax ka ah Bisha Cas ee Mozambique waxa ay sheegtay war-saxaafadeed ay ku sheegtay in shaqaalaha gargaarku ay aad uga walaacsan yihiin inay halkaasi ka dhashaan cudurrada ka dhasha sixadarrada. Helikobtero ayaa sidoo kale cunto u daadinaya dadka weli ku go'doonsan dhulka ay duufaantu ku dhufatay. Dadka ku dhintay duufaanadaasi ayaa isugeyn ahaan la sheegay haatan inay dhan yihiin 437 qof oo ku kala dhintay waddamada Mozambique, Zimbabwe iyo Malawi. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga idaacadda Voice of America. Munaasabad isugu jirtay duco iyo salaada Jimce oo ayaa 7 beri kadib lagu qabtay wajahadda hore ee masaajidkii lagu laayay dadka muslimiinta ee magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Dadka munaasabadda kasoo qayb gala waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand iyo weliba madaxda dalkaasi qaarkood, waxaana kulankan maanta kadib loo dareeray aaska dadkii ku geeriyooday toogashadii ka dhacday labada masjid ee lagu weeraray toddobaad ka hor. Muslimiinta waddanka ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadka reer New Zealand iyo madaxdoodaba. Sahre Cabdi Axmed ayaa la socotay munaasabadan, warbixintan ayayna nooga diyaarisay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kumanaan dad ah ayaa ku hortukaday masaajidka Alnuur ee ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, kaasoo toogashada 50-ka qof u badani ee ka dhacday Jimcihii kan ka horreeyey, markaasi oo dareenka sida maanta uu yahay uu ka gedisnaa.
Dadyo u badan muslimiin ka kala yimid gobollada dalkaasi iyo caalamkaba ayaa goobjoog ka ahaa salaadan iyo ducada. Sidoo kale waxaa joogay madaxda iyo shacabka magaalada intooda badan oo ay ku jirtay ra'iisul wasaaraha waddankaasi oo ka soo qayb gashay aaska iyo ducada dadkaasi muslimiinta la laayay lagu sii sagootiyey. Culimmadii ka hadashay xuska baroordiiqda ah waxaa ka mid ahaa imaamka isla masaajidkaasi weerarka uu ka dhacay, Imaam Jamaal Fawda, oo ka mid ahaa dadkii toogashada ninka dableyda ah uu kula dhex qabsaday gudaha masaajidka. Waxaa imaamka khudbadiisa uu akhriyey uu ku sheegay in ay muslimiinta aad ugu diirsadeen sida waddanka guud ahaan, gaar ahaana dowladda New Zealand oo ra'iisul wasaaruhu ay ugu horreysa, ay u muujiyeen siday uga xumaadeen una barbar istaageen muslimiinta xilligan adag.
This terrorist sought to tear our nation apart with an evil ideology that has torn the world apart.
Argagixisadan waxay isku dayeen inay ku kala jaraan waddankeenna aragti guracan oo dunida kala jartay, laakiinse taasi beddelkeeda waxaan tusnay in New Zealand ay tahay waddan aanan la burburin karin, waana wax ay dunidu naga arki karto.
Axmed Sheekh Xasan Taani waa guddoomiyaha ururka qaxootiga New Zealand. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ku tukaday barxadda masaajidka ka soo horjeeda munaasabadii baroordiiqda.
Runtii maanta oo Jimco ah waxay ahayd ka soo wareegtay muddo usbuuca maalintii uu nagu dhacay weerarkii waxshiga ahaa ee ka dhacay masaajidka iyaga magaalada Christchurch. Run ahaantii maanta waxaanu iskugu nimid park weyn oo ka soo horjeeda masaajidka iyaga. Masaajidkii laguma tukan karin, sidaa daraaddeed baa waxaanu ugu tukanay baagii weynaa. Shacabka magaalada degan iyo shacabka New Zealand oo dhani way nagala soo qayb galeen arrinkaa. Dadku aad bay u badnaayeen, 50,000 kor bay u dhaafayeen dadkii ka soo qayb galay ee New Zealanderka ahaa ee nagala soo qayb galay salaadii Jimcaha. Waxaana ka mid ahaa dadkii nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda, wasiirka tamarta Megan iyo mayorka magaalada Lianne Dalziel. Intuba way nagala soo qayb galeen.
Imaamku waxaa sidoo kaleeto uu carabka ku adkeeyey in tani ay xoogeyn doonto wadajirka reer New Zealand, ayadoo aanan loo eegaynin diin iyo midab toonna, dadkuna ay u midoobeen.
We are alive. We are together. We are determined to not let anyone divide us.
Waan nool nahay, waan isla jirnaa, waxaana naga go'an inaysan cidnana kala qaybin. Waxaan go'aansannay inaan isjeclaanno oo aan iscaawinno.
Guud ahaan jawiga magaalada ayaa muddo toddobaada beddelnaa, waxaana la arkayay goobaha muslimiinta ay isugu yimaadaan oo la dhigay ilaalo xooggan oo booliisku uu ka mid yahay iyo masaajidadaba. Waxaana si weyn dowladda iyo dadka magaaladuba ay u barbar istaageen dadka muslimiinta kadib weerarkaasi dhacay. Muslimiinta ku dhaqan magaalada Christchurchna waxa ay dareemeen kalgacayl iyo niyad wanaag uga imaanayay dhigooda dadka kula nool magaaladaas iyo guud ahaanba dadka kaleeto ee aan muslimiinta ahayn, taasi oo ay si weyn ugu diirsadeen, sida uu mar kale leeyahay Axmed Sheekh Xasan Taani.
Run ahaantii waxaanu u aragnay si aada u qiimo badan. Dadka reer New Zealand waa dad aada u qalbi furan, waa dad aada u naxariis badan, waa dad jecel wanaagga, waana dad jecel in dadku ay isdhex galaan. Ummadda islaamka ee joogtaa New Zealand runtii aad iyo aad baynu dhammaanta iyaga uga mahad celinaynaa sidii ay noo garab istaageen, yar iyo weyn, xukuumad. Waxaan kaloo oo runtii aad noo garab istaagay dawladda hoose ee magaaladeeda, aad bay noo garab istaagtay, mucaawino fara badan na wayna siisay oo runtii. Marka run ahaantii annaga haddaanu nahay ummadda islaamka ah ee meesha degan, waxa weye aad baanu ugu faraxsan nahay sida wanaagsan ee qiimaha leh ee ay dadka reer New Zealand iyo dawladda New Zealandba ay falkan uga falceliyeen.
50 qof oo ku dhimatay weerarkaasi labada masaajid ee ku yaala magaalada jasiiradda ku taalla koonfureed ee dalka New Zealand ee Christchurch ayaa waxaa halkaasi aas loogu sameeyey maanta. Waxaana intii ay socotay qabanqaabada duugta dadkan dowladdu ay gacan weyn u fidisay muslimiinta, gaar ahaana ehelada dadka dhibaatada ay soo gaartay, kuwaasi oo loo furay xarumo ay isugu yimaadaan.
Waxaa guud ahaan magaaladaasi si weyn looga dheehanayay muddadaasi toddobaadka ah baroor diiqda iyo siday uga xumaadeen dhacdadii dhacday.
Mahadsanid Sahra Cabdi Axmed oo inoo diyaarisay noona soo jeedinaysay warbixintaasi ku saabsanayd baroodiiqda iyo salaada maanta laga tukaday magaalada Christchurch ee dalka New Zealand.
Mar kale subax wanaagsan intiina nala socota ay halkaasi aad naga dhegaysanaysaanna waa Washington. Intiinii dhegaysatay toddobaadkan waxaa idaacadda VOA-da ee wareysatay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo wareysigiisa ku sheegay in doorashooyinka hoggaanka ay dhici doonaan Galmudugna ay ka dhici doonaan bisha Julaayo ee sanadkan. Haddaba maamulka maamul goboleedka Galmudug ayaa la soo xiriiray idaacadda VOA-da si ay uga jawaabaan wareysigaasi, waxayna sheegeen in doorashada hoggaanku dhici doonto 3 sano kadib. Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab ayaa haddaba qadka telefoonka waxa uu ku wareystay wasiirka tamarta iyo biyaha ee maamulka Galmudug, Axmed Shire Maxamed Falagle.
Waxa uu la soo xiriirnay dowladda Galmudug. Sida lala wada socdo, waxaa midow ka dhacay xilligii shirkii Jabuuti oo ay ku midoobeen Sunna Waljamaaca iyo dowladda Galmudug fadhigeedu marka hore ahaa Cadaado. Halkaas wixii markaa kabacdi waxaa la isku daray laba baarlamaan, waxaana la mideeyey dowladda iyo dastuurka, waxaa la mideeyey ciidamada iyo mabda'a. Halkaasna waxaa ku midoobay Galmudug oo dhan oo kaamil ku noqotay, iyadoo tixraacaasi oo ahaa sida kii maxkamadaha iyo dowladda Imbagaati oo kale ee Sheekh Shariif uu madaxweynaha ku noqdo oo kale. Muddo 4 sana ayaana madaxweyne Xaaf iyo dowladdiisa lagu doortay, baarlamaan wada jiraana doortay. Wixii intaa ka dambeeyey faragelin toosa oo dowladda federaalkaahu ay u bareertay ayaa jiray. Sida aad og tihiinna, dastuurka dalka wuxuu ixtiraamayaa maamul goboleedyadu inay u madax banaan yihiin dastuurkooda iyo maamuladooda. Marka dastuurkayagii iyo maamulkayagii iyo midnimadayadii iyo nabadii aanu ku baraaray oo weliba ay suurto gashay inaynu kula heshiino oo maantay baabuurka Boosaaso ka soo baxa oo Matabaan gaarayo Puntland aan ku wada heshiinay, deegaankaasna uu noqday deegaan aan weligiis nabadda ka jirta aysan heli aysan noqonin. Maanta oo kale ayaad moodaa in dawladdu ay si bareera usoo weerartay diidan tahayna. Marka dadka ayaa waxaa lagu jaha wareerinayaa maalmahan doorashooyin baa socda iyo waxbaa dhacaya. Doorashooyinka iyo nidaamkay ka hadlaya waxa weeye waa midii laga guuray.
Wasiir, waxaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in doorasho ay dhacayso Juulaay sanadkan 2019-ka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidaasi sheegay. Maxaad kaga jawaabaysaan?
Arrintaas wey arrintaasi doorashada uu sheegahay wasiirka arrimaha guduhu waxa weeyaan xilligii aan laba midaysnayn Sunna Waljamaaca iyo Galmudugta hore aysan midaysnayn qorshihii ahaa weeyaan midnimada Galmudug ee taamka ah ee haatan magala madaxa Dhuusamareeb lagu joogo, ee sharciga ah, ee dastuuriga ah, ee adduunku goobjoogga ka ahaa, ee dowladda federaalka ah ee madaxweyne Farmaajo madaxka ay goobjoogga ka ahayd, ee hadda aan ku dhaqnano ee ixtiraamka ee dastuuriga ah weeye. Waxaa la rabaa in la docfaruuro oo dalka iyo deegaanka laga dhigo goobo ee qabaa'ile ku dagaalaan.
Dowladdu waxa keliya oo ay sheegtay haddii doorashadaasi aanay dhacayn in wadahadal un ay ku baaqan karto.
Dowladdu hadda waxa weeyaan maamul goboleedyada kalena anagu la midnahay, sida loo ixtiraamo in naloo ixtiraamaana xaq u leenahay. Waa kuu sheega oo kugu celceliyey, annagu dawlad midowday oo hal dowlad oo madaxweyne Xaaf madaxweyne ka yahay, Jasaakine ra-iisul wasaare ka yahay, safarnimada magaalo madax u tahay, midaysanna, khilaafna uusan jirin oo dawladda mooye wax kale oo iskhilaafsan uu jirin weeye. Waxa ragga dawladda u hadlaya ka hadlayaan waxa weeye abuurid qalalaase iyo deegaankaasoo la rabo in la kala qoqobo oo uu noqdo mid horumarkiisa iyo nidaamkiisa uu noqdo inuu burburo.
Idinka goormaad doonaysaan inaad doorasho qabataan?
Annagu waxaan doonaynaa inaanu doorasho qabanno xilliga ay uga dhan tahay madaxweyne Xaaf xilligiisa baarlamaanku uu doortay 4ta sana.
Goormuu xilligiisa dhammaanaya?
Baarlamaanku waxa weeyaan hadda hal sanaa u buuxsatay, 3 sanaa u hartay.
Haddii idinka aad tidhaahdaan doorasho lama qabanayo, dowladduna ay tidhaahdo doorashadii waa la qabanayaa, maxaa idinla gudboon oo la samayn karaa?
Horta dalku dastuur buu leeyahay iyo xeer dadka Soomaaliyeed ay dhigtana ku wada joogaan. Marna dowladda federaalka ah tiri doorashaa la qabanaya, adinkuna waa diidanaya. Su-aal meesha imaan karta maahan. Annagu dastuurka yaga annagaa u madax banaan sida maamulada kale ugu madax banaan yihiin. Annagaa haddii Ilaahay kuroyahay ay noo taalla. Dowladda federaalkaahu sharciyanba shaqo kuma leh inay doorashada Galmudug ay iyadu maamusho oo si ay doonta ka yeesho. Waa wax dastuuriga oo federaala oo ummadda Soomaaliyeed ku wada joogto. Waxaa dowladdu faraha kula jirtaa ee maaha wax naga dhexeeya oo in laga gorgortamo ama aan xaal mastuur uga wada hadalno wax ah maahan. Oo wax anagu leenahay sharciguna uusan u ogolaanayn inay iyadu faragelin ku yeelato ama ay maamusho.
Wasiirka tamarta iyo biyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Shire Maxamed Falagle ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka uu ugu warramayay wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya waxaa dhowaan booqasho ku tegay wafdi isugu jira saraakiil iyo hogaamiyaal dhaqameed ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana wafdigaasi ay kulamo la qaateen bulshada Gaarisa iyo maamulka gobolka. Maxamed Faarax Shire ayaa warbixinta noo soo diray.
Dulucda socdaalka wafdigan ayaa waxay ku sheegeen inay doonayaan inay u kuurgalaan xaaladda wada noolaansho xilliyada khilaafka dadka ku dhaqan gobolkan ee Soomaalida u dhexmara iyo weliba qoomiyadaha kala duwan ee dalkani Kenya ku nool ee dariska la'a gobolkani waqooyiga bari, xilliyada ay diraan xeerarka ay ka gaareen xalinta khilaafaadkoodaasi, gaar ahaan qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada oo wadadega gobolada waqooyiga dalkani Kenya. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Wilwal oo hogaaminaya wafuudii ka socotay dalka Ethiopia ayaa sheegay in wax badan ay ka barteen intii ay ku sugnaayeen Gaarisa, Madoogaasha iyo deegaanada kale ee socdaalkoodaasi ay ku soo mareen. Odayaal dhaqameedyada iyo laamaha kala duwan ee ammaankana kulamo kala duwan ay kala qaateen xalinta khilaafaadka dadka wadadega iyo weliba qoomiyadaha kale dalkani Kenya ee gobolkani ku sugan.
Intaanu nimidnay soo dhoweyn badan iyo marxabaysiin badan baa naloo sameeyey. Marna maanaan filay inaan martinahay, in dad dalkoogii iyo dadkoogii u yimiday baanu ahay. Magaalada Gaarisana way ka muuqataa nabadgelyada iyo wada shaqaynta aad dowladdiina la leedihiin oo madaxweynaha isbeddelkuu sameeyey. Taa waxaa ka markacaya hadda Booran baa joogta, Garaa jooga. Annaga halkaa Garra iyo Booran inay meel wada fadhiistaan dhibaato weeye, laakiin Gaarisa in Garre iyo Booran wada joogaan iyo Digoodi iyo Kuumado iyo cid walba wada fadhido, alxamdulilah, waxay ka turjumaysaa bisaylka iyo odaynimada iyo in dadku isu soo dhawaado, dadka Soomaaliyeed iyo dadka Kenyaanka isdhex galo.
Garaadka ayaa sidoo kale ka hadlay 30-kiisa in lasoo dhaafay dad fara badan oo uu sheegay in dalka Ethiopia arrimo dhanka amni darrida oga soo kala cararay in gobolkan ay ahayd gobolkii martigeliyey, haatanna uga mahadnaqaya dowladda dalkani Kenya iyo maamulka gobolkani oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo martigeliyey qaxootiga u badnaa ee dalka Ethiopia ka soo hayaamay, sidoo kalena dad nabadgelyo darri ka soo cararay ay ahaayeen kuwo marin ay u ahayd gobolkani.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa dadka reer Gaarsi, gobolkan North East la odhan jiray shacabkiisa, anigoo ku hadlayo dadkii Soomaaliyeed ee xaggaa deganaa intii dhibaatada Etoobiya ka jirtay, dadkii soo cararay, dadkii magangeliyey baa timi oo soo dhoweeyey oo inay noqdaan dad xor oo xaggan cabsidii ay ku jireen ay ka baxaan. Taana waa idinka mahad celinaynaa. Hawl badan baad noo qabateen, abaal badan baad nagu leedihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro hawsha aad noo qabateen, sababtoo ah annagun baa dareemaynaa cidhiidhigii xaggaa jiray. Marka ciddii ka soo baxsataaba inay xagga ay ku gabato oo gabaad la siiyo oo nabadgelyo la siiyo oo lasoo dhoweeyo, waa idinka mahad celinaynaa.
Gobanarka Garissa County Mudane Cali Bunow Qorane oo soo dhoweyn rasmiya u sameeyey wafdigaasi ka socday dalka Ethiopia ayaa dhankiisa ka warramay hanaanka guud ahaan gobolkan Soomaalida ku dhaqan ay u wada nool yihiin iyo qoomiyadaha kala duwan. Dardaaranna wuxuu farqaha oga xiray odayaashaasi iyo saraakiisha kala duwan ee ka socday dowladda dalka Ethiopia.
Garaad, haddii aad inta imaateen oo aad rabtiin inaad ka cilmi qaadatiin meeshan oo Soomaali ku idishahay oo wax badan oo khilaaf keeni kara uu jiray, laakiin labada lagu noolyahay sidii aad uga cilmi qaadan lahaydeen. Haddana waxaan idiin sheegi, khilaaf dhexdiina ha noqdo, ininkii qoomiyad kale ha noqoto, ininkii dowlad ha noqoto, annaka mar walba diyaar baan idiin ahnay. Waxaan uun jecelnahay Soomaali meeshay joogto inay nabad ku noolaato, wixii jiraan le.
Ay nabad kula noolaato. Magaaladan nilagama leh oo lasoo kala horreeyey ma ogin, kuwii ugu horreeyey baa 150 sano joogaan baan umalay. Iridanada way iska furan tahay dadka xagga ka imaaday inay imaadaan. Ilaa Soomaaliya meeshan wax ku yaal male. Midda muhiimka ee ninkan idin keento waxaa weeye meeshan dadkeeda nabad buu ku nool yahay. Ruux la gacan bixiyey male, ruux magaaladan dareensan inuu dulan haysto ma jirto.
Soomaalida dalkani Kenya ku nool diriro kala duwan ayaa soo dhex maray, sidoo kalena waxay ahaayeen kuwa la dirirayay qoomiyadaha kale la dariska. Balse tan iyo intii maamulada dalkani Kenya loo soo dhaadhiciyey, colaadihii kala duwanaa ee Soomaalida dhex marayay waxay ahaayeen kuwa naaquskii ugu weynaa laga dareemayay. Soomaalida dalka Ethiopiana haatani waxay wax ka baran karaan xilliyadii kala duwanaa khilaafaadka uu soo dhex marayay gudaha Soomaalida ama Oromada, oo inta badan ahaa kuwa isku qabsan jiray kuna diriri jiray gobolada waqooyiga dalkani Kenya wada degan yihiin, siyaalihii kala duwan ay usoo xallin jireen. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Maxamed, mahadsanid. Markana amuuraha Islaamka waa kan Xuseen Saxnuuni.
Waa mar kale iyo xubinta umuuraha Islaamka oo aan ku qaadaadhigayno guulaha ciidamada mucaaradka dalka Suuriya ay ka soo hooyeen in maleeshiyada ururka Dowla Islaamiya ay ka saaraan inta badan dalkaasi Suuriya. Bilihii ugu dambeeyey ayay ciidamada mucaaradka dimuqraadiga Kurdista ee dalka Suuriya oo taageero ka helaya dowladda Maraykanka u suurta gashay inay cagta mariyaan ururka Daacisha oo deegaano badan ka haystay dalkaasi Suuriya. Sida ay dhowaan baahiyeen madaxda ururka mucaaradka dimuqraadiga Suuriya, buqcaddii ugu dambeysay ayaa laga saaray ISIS oo ku sugnaa xero la yidhaahdo Baaguusa oo ku taala meel u dhow xadka Suuriya ay la wadaagto dalkaasi Ciraaqa. Sida warbaahinta Suuriya ay xaqiijisay, dagaalyahanada Kurdiska oo dagaal ba'an la galay maleeshiyada argagixisada Daacisha ayaa u suurta gashay inay soo badbaadiyaan boqolaal qof oo haween iyo carruur isugu jira oo dagaalyahanada ISIS ama Daacisha ay ka dhigan jireen gabaada. Xeeleerayaasha dalalka Carabta ayaa siyaabo badan uga hadlay asbaabaha soo dedejiyey in ururka Daacisha looga adkaado gudaha dalkaasi Suuriya. Haddaba Doctor Cabdilfataax Jiinow Gacala oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe ayaa faahfaahin ka bixinaya waxyaabaha keenay in maleeshiyada Daacisha laga sifeeyo inta badan dalkaasi Suuriya.
Hadda ma soo bilaabanin guuldarooyinkan hadda ISIS ay la kulmayaan. 3dii sano ee ugu dambeysay guuldarooyinkan way la soo kulmayeen, laakiin hadda waxyaabaha keenay in ay gebi ahaanba isaga baxaan waxaa loo aaneyn karaa dhowr asbaabood oo ay ka mid tahay nidaamkii Suuriya horta oo ay Daacish amaba ISIS ay ka adkaan kari weysay kadib markii Ruushka iyo Iran ay aada dowladda Suuriya u garab istaageen, Ciraaq oo iyaduna soo kabanaysa kadib markii ay isaga baxeen Muusil. Tan ugu dambeysa oo ah sababta ra'iisiga oo keentay hadda 2019-ka waa Maraykanka oo dareemay walwal ah booskiisii uu ku lahaa mantiqada inuu waayayo, kadibna bilaabay inuu dardar geliyo taageeradii uu siinayay quwaad Suuriya Dimuqraadiya nimanka la yidhaahdo oo hadda dagaalada kula jira. Taas ayaa hadda soo dadejisay oo keenaysa marka Maraykanka oo rabo inuu soo ceshto istaraatiijiyadiisii mantiqada. Sida waxaa kaloo muuqata marka tafaahum inuu amaba isfaham inuu bilowday oo dowladaha meesha ku loolamayay in nin walbaba doorkii ama kaalintiisi uu qaadanayo. Maraykanka oo marka amoodo inuu soo daahay ayaa marka hadda bilaabay in uu kaalintiisii soo ceshado. Ugu dambeynta marka waxaa keenaya taas ayaa keenaysa marka inuu Maraykanka bilaabo inuu dardar geliyo taageeradii quwaad Suuriya Dimuqraatiya, si marka makaanadiisii ama booskiisii, maxaan ku irahdaa, uu isaga marka usoo ceshado kaalintiisii. Marka waa Maraykanka markan oo cayaaray kaalintiisii.
Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana afhayeen u hadlay ururka Daacisha ama ISIS sheegay in weli dagaalyahanadooda ay ku sugan yihiin meelo ka mid ah gudaha dalkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa rumaysan kumanaan ka mid ah maleeshiyada Daacisha in weli ay joogaan gudaha dalalka Ciraaqa iyo Suuriya, suurtagalna ay tahay in ay dib isu abaabulaan.
Haddaba Xamse Cabdilaahi Cabdi oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Carabta iyo Islaamka ayaa sharaxaya baqdinta laga qabi karo in dib ay boorka isaga jafaan maleeshiyada ururka Daacisha oo inta badan looga adkaaday gudaha dalalka Ciraaqa iyo Suuriya.
Sidaa xeeldheerayaashuba sheegeen, welwel weyn baa laga qabaa nimankaasi inay dib mar labaad isu soo abaabulaan, sababtoo ah waxa weya waxaan argagixisada lagu yidhahdaa waa ideolojiyad, waa fikrad. Mar kasta oo ay jiraan dadkii fikirki ururka fikirkiisi dad ku qanacsan oo dalkii joogaa, waxaa aada iyo aada u fudud in mar labaad intaysa soo abaabulaan, haddana haddii janis labaad oo dagaal ay ku qaadi karaan ay helaan ay soo qaadaan, sababtoo ah waa fikrad dadka fikirka aaminsanay mar kastoo ay joogaan haddii ay helaan fursad amaba bey-aad u saamaxaysa inay dagaalamaan, way dagaalami karaan. Iminka waxaad moodaa sida marar badanna dee labadii sano u dambeysay dhulal badan baa laga saaray, labadii sano u dambeysay dhaawac badan oo military baa soo gaadhay. Dhaawaca military ee soo gaadhay dhaawaca ideolojiyadeed soomuu gaadhsiin oo dad dee fikirkii ka noqday ilaa iyo hadda ma hayno. Dad badan baa jira oo Syria lafteeda ka baxsan oo dee meelo ka baxsan oo Soomaaliya dadka way joogaan afkaarteeda ku qanacsan, Yemen way joogaan, Libya qaar baa jooga, Syriada aynu sheegna qaar baa jooga. Marka waxaynu odhan karnaa un military ahaan baa ururkii looga adkaaday, laakiin afkaartii Daacish ee xagjirka ahaa lagama masixin dadkii Suuriya. Maadaama oon afkaartii laga maydhin oo brain wash lagu sameyna dadkii military ahaan looga adkaaday, waxa fudud mar walba intay dib mar labaad isu soo abaabulaan inay haddana weerara soo qaadaan haddii fursadu siiso. Waxaa jira nimankan argagixisadii ama Daacish ha ahaadaan ama ururada kaleba ha ahaadaan, marka laga adkaado waxay sameeyaan dadkii isu ekeysiiyaan. Marka waxay sameeyaan cumaamadahana way dhigtaan, gadarkana way xiiraan, dabeedna bulshadii ninka haddii deegaankii uu isagu joogay markiisii hore uu ka dagaalamayo deegaankii, dadkii deegaankii caadiga ahaa unbay ku biiraan. Markaa sida iminka ay sheegeen Maraykanka iyo dowladahaasi, waxaa jira number aada iyo aada u badan oo ku dhuumaaleysanaya, markaa qaarna iyagoo hubaysan ay dhuumaaleysanayaan oo webiga Afraad iyo intaa ku hareereysan ay ku dhuumaaleysanayaan, qaar kalena ay deegaamada laga qabsaday lafteeda dadka ku dhex milmeen oo bulshadii ilaa ay hadda laga soo dhex garan layahay. Dabeedna waxaa laga baqayaa marka inay sida fulkaanaha uun hal mar kasoo dhex qarxaan deegaano la filayaba in laga qabsaday marka hore oo ay iyaga laftooda dib u qabsadaan mar dambe. Taasina waa welwel jira.
Waa hagaag, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa guud ahaan xubinta umuuraha Islaamka oo aan maanta ku eegnay guulaha ururka dimuqraadiga Suuriya ee mucaaradka dalkaasi uu ka soo hooyey dagaalka ka dhanka ah ururka Dowla Islaamiya. Waa Xuseen Saxnuuni oo idinku dhaafaya sidaasi iyo nabadgelyo.
Xuseen Saxnuuni aad ayuu u mahadsan yahay. Markana dhegihiina bal aan uga sii wada tagno Haaruun Macruuf, anigoo Sahre Cabdiye Bashiir Abikarba, codkan baxsanaya heeskii Nabad iyo Jacayl ku nagay Allahayo.
Ifka nolosha labada unafaynin guurko dib u noqin kalgacalko naaxnaaxiye kaba. Ifka nolosha labada unafaynin guurko dib u noqin kalgacalko naaxnaaxiye kaba. Kalibkeena caashaqa nagayelahayo nagayelahayo.